Farxadda qaarkeed waxaa lagu cabbiri karaa aamusnaanta, halka dhoolla-caddayntuna ay siddo macno ka badan ereyada. Waxaa la i weydiiyay inaad jawi farxad ku jirto marka aad noloshayda ka mid tahay, waxaana ku jawaabaa dhoolla-caddayn. Fogaanshaha ayaa go'aamiya qofka aad kala kulmaysid noloshaada, laakiin kaliya qalbigaaga ayaa go'aan ka gaari kara qofka noloshaada ku waaraya. Haddii la yidhaahdo soo tiri sababaha aan adiga kugu jeclahay, waxay igu qaadanaysaa inta noloshayda ka dhiman inaan soo xisaabiyo. Waayo jacaylkaagu wuxuu iiga dhigan yahay duni aniga iyo adiga inoo khaas ah. Noloshu wax macnaa kuma fadhido haddii aanan kaa helin jacayl daacad ah oo farxad ku dhisan. Waana waxa kaliya ee aan kaaga baahanahay inaad wahsi la'aan igu deeqdo. Marka wax walba u muuqdaan inay lumeen ee cidladu daris kula noqoto, ma garan kartid waxa aad samayso. Fiiri gudaha qalbigaaga, waxaad ku dhex arkaysaa inuu kaaga baahan yahay boos khaas ku ah adiga. Mar walba oo aan ku arkaba aniga xaggayga wax walba way ka istaagaan. Waxaana ku indha doogtaa quruxdaada. Naftu kama dharagto inay ku ildoogsanaato qaab dhismeedkaaga hagaagsan ee Alle kuu sameeyay. Mararka qaar waxaan dayacaa inaan kuu sheego sida aad xaggayga muhiim uga tahay, sida joogitaankaagu ay ku samayso farqi weyn. Dadka noocaaga ah way ku yaryihiin adduunyada, waxaana rajaynayaa inaad garwaaqsato macnaha aad iigu fadhido. Waxaad ku soo gashay naftayda si kadis ah. Waxaadna i siisay laba arrimood oo kala ah dulqaad qalbigaaga ka soo go'ay iyo nolosha oo i iftiintay. Yaysan erayadan kaliya taabanin indhahaaga, ha ku dhex safraan naftaada hana ka dhex nastaano qalbigaaga sida aad kayga ugu dhex degtay. Ogow wadnuhu wuxuu qabaa dhaawac caashaq, cidladuna waxay igu sii kordhisaa baahida caashaqa. Hadalkaagana waxaan uga helaa sida neecawda macaan uu nooluhu ugu baahan yahay.